Waa saaxiib xun. Barashadeennina waa ka shallaay. Yes, definitely. Balwadna waa leedahay.
Maxay leedahay?
Balwad way leedahay, laakiinse dee qasab maaha qofka fiiriyaa maanta adi balwadaa lahaan kartaa, ma lahaan karo.
Waxaad leedahay budhaasay ka saartaa.
Heblaayada kale balwaday lahaan kartaa, heblaayada kale ma lahaan karto. Qasab ma aha macnaha balwadda. Dad wanaagsan oo fiican oo balwad laa jiro. Dad wacay, $1000 u diray. Waxaa iri gabadheeda sariir iyo joodari iigu soo gad, ii hay adiga inta aan ama ilaa amar dambe gabadha walaasheena kasoo kaxee.
Waa garta.
Waa soo kaxeeyey gabadheedii, meesha kalaan keensaday. Haddana qaladkaas labaada iga gashay oo saas aan u ogaaday.
Waa garta.
Markaas kadib dadka waxay u maleeyeen markaan soo karbaashay inay ay aniga aan gardarnay, waayo aniga waxaan ahay dadkana people, dadka laba nooc waa. Ani daalacanaan dhashay. Maanta haddaan halkaas aniga adoo marayno qof horteena ku kufa, Naciimaa ku fisaan leeyahay. Qofka asoo iga gardaran cad oo loo jeedo dadka uma muuqanayso. Dadka daalacanta dhasha ah, maybe I'm too powerful. Qofkaan la hadlaba 50 qof oo niikinaysa ay soo gelaysaa. Hal qof inuu hadlayo dadku maba aaminsan. Waxay aaminsan yihiin qowmiyad dhan inaa ahay, wadan dhan, joker state, state dhan oo keligii inaa ahay u malayaan. Adee calaa kulli xaal gabadhii waa soo karbaashay, waa soo caayay familkaygii, everybody waa laygu kacay. Waxaa lii gabadha maxaa ka rabtaa? Dadka qaarkood cadeymihii iyo wixii markaan hordhiga waa iga aamuseen, qaarkoodna ayadii arrintii iyadoo intaas marayso, wiilkii markaa isguursanay oo inta yimid kadib gabadhan waa iska kay daba dhigatay. Habeen uu la heshiinaya xalfadda ku arkay, xalfadaas inuu aado ma rabin ninkeyga. Anigoo ahaa qofkii ku bush gareeya oo dhahay gabadha abtiyaa u tahay, aniga ayada haddaa ishayno isla heshiiya. Qays iyo ayada way iscafiyeen. Waa anigoo aan la dagaalsano aan isla hadlin ay iscafiyeen. Haddana waxay qasab ka dhigtay oo miiska soo saartay waa ilaa Naciima waa inay raali gelisaa, ilana heshiisaa. Anna maxaan ku yidhi mataqaanaa? Heshiiska ayada ma oga dee caqli xumadeeda. I don't know why dadka nin iyo naag isqaba laba qof ugu kala arkaa, aan hal qof u arkay. Maba ogaba heshiiska uu la heshiiyey Qays in ani ka dambeeyey. Anna waxaa iri ma saasay dhahda? Haa, shuruud ka dhigtay. Qaysow, haddaa heshiis ila ahaanaysa waa inay Naciima i raali gelisaa, ila heshiisaa. Haa, dismiss waay kaagiinaa ku dhahay kii Qays.
Waa garta.
Waxaan yidhi the time is on and the case is dismissed. Okay, sidii annagoo ku kala maqan oo aan iska daayo, intaan laba ragcood istiqaaraha ka tukada dhahay waa iska daayo, ilaa gabadhaas dambiga iga gashana aakhira iilkan u fadhiya, waa iska dhaafay isdhahay. Oo intaan dhihi karayna dee dhahayba oo wax walba gabadhii ku iri dee oo ciil ilma hooyo oo laga maray, oo xataa ani ayada aan ku xadgudbo, xataa ayadana aan ilmaheedii u dhaafay. Ilaan qofka waxaa fiican ani keliya always gar ma lihi, moogtahay? Anna marbaa gardarna, anna laga gardaran yaa maray. Gabadhii xataa ilmaheedii aan u dhaafay baa markii dambe intaa isku xishoodaan dhahay Niciima, qof weynaa tahay, hooyaa tahay, owlaadaada ha lagu dhaafay, adna owlaad kale waxaas waxba kuma taraayaan, iska dhaaf gabadhan. Waaba isaga gaabsaday ayadoo sidii tahay hooyaday dhimatay.
Waa garta.
Hooyo markay dhimatay kadib way iisoo tacsiyeysay bas. Maadaama oo gabadhii iisoo tacsiyeysay, arrintaasna ay dhacday, waa iska ilooba wixii. Farxiyo Fiska, Qays baa Ingiriiska aaday. Habeen baa waxaa isla hadlaynay aniga iyo Farxiyo Fiska iyo Qays. Waxaan ka wada hadlaynay showye iyo waxaas. Farxiyo ma imaati North America? Waa imaanaa. Waxaan fikradaanba annagaa ku dhalina Farxiyo inay imaatay ma rabin. Walaa Farxiyo imow please, waa ku barya, meeshan waa lagaa jecel yahay.
Waa garta.
Haye, waa imaanayaa. Ilaa hadda gurigaaba u raadinayo Farxiyo Airbnb ay degto. Anigaaba North America, Maraykan anaa u xil saarnaaba gabadhaas guryahay degi lahayd ilaa Ohio, ilaa Seattle, ilaa Airbnb yada aniga inaan booking gareeyaba ahaydba, macnaha balaanka anaa balaan gareynaya. Heesta hadda soo wada qaadeen xataa miraha anaa iskale, anaa qoray ereyada, anaa leh.
Erayada adaa iska lahaaba?
Haa, anaaba iskaleba. Ayada Farxiyo Kabayaradan kula hadlaysa 30% heesay qaada ereyada anaa leh.
Waan gartay, oo abwaanad baad batahay.
Calaa kulli xaal, marka aniga oo sidii ah oo qabanqaabadii ku jiro, Qays wuu baxay, Kanadu aaday. Canada Markuu aaday waa tii stageka Farxiyo iyo Qays iyo isla ciyaara.
Waa gartay.
Qays ayadan islama hadlaan yaa haf iyo balo way dhahday. Snapchat waxay soo dhigatay video Farxiyo Fiska iyo Qays ah. Waxay kusoo qortay boqorka raabka iyo boqorada codka. Waa caadi.
Waa gartay.
Wax weyn maaha, moogtahay. Way soo baxday, waa la hadli waayey, way yaabtay.
Waa gartay.
Waxay tiri because videogay soo dhigatay laftigiisa originaalkiisa TikToka dadka ma oga, laakiin videoga Farxiyo iyo Qays ay stageka ku dheelayeen originaalkiisa anaa lahaa. Anaa Qays WhatsAppka iigu soo diray, am the one basheer gareeyaba oo TikTok soo dhigay.
Waa gartay.
Dadka dhan waxay wataan waa copy, originaalkiisa waa la fiirin karaa, qofka laga qaaqaatay waa aniga.
Anaaba soo share gareeyba videoga, video soo usoo video ani aan ka xanaaqaysa usoo share gareyna. Teeda kaleeto, gabar marwe ah oo la qabo oo Mubaarak Octoobar qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah dusha haddaa iska saartaan, ma gabadhaa ceebaysan mise wiilkaa ceebaysan?
Maya, gabadha ceebaysan, gabadha la ceebay.
Marka naagtan qofkay duulaan ku tahay aniga maaha, waa Fiska, ma fahamti?
Oo Farxiya Fiskayba duulaan.
Anaa ku waxaasayba diidan tahayba. Aniga soo qaban showga qabanqaabadiisa ma wadin. Buuqa dhan waxay u furayso waa Niciimo iyo Farxii Fiskaas ku dhacan, laakiin weligeen iskuma dhaceen. Fiska adduunyada fanaanad aan ka jeclahay stage ma istaagto, ifka ugu jeclahay. Maanta kelideeda u saari lahaa Farxiyo hadday ii imaato, madaxaan saaran lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dahabkii Farxiyo aan madaxa ka saari lahaa markay Maraykan imaato. Already waa order gareeyba, I ordered ba. Waxay samaysay hafiya bala way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barstamool inay eedo u tahay, Maxamed Barstamoolna hadda kahor aan isku dhacnay aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay, waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy io arkoy io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay dee. Gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto. Aniga sheekadii aan kasoo hadlo waxaa ihi Dhukuro, heesta horta waxaan soo gashtay heesta anaaba erayadeeda iskale moogta. Heesta Farxiifiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri naayaa dhegeysaan ku dhahay, Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito maama mosquitaan ku dhahay, wasaqadii afka Kadibna waa kaaga afka adi waa soo karbaash.
Waa gartay.
Saasay wax u jiraan. Marka dee wax kale wax maan ka tegay.
Su-aalaha waan u imaanayaa, su-aalo badan baan kala dhex baxay. Intaanan u imaan dhacdadan hadda, dagaalkiina hadda, dagaalka aad ka hadlaysay waa muddo hore. Kan maxaa soo rogaal celiyey oo hadda keenay waqti xaadirkan? Maxaa soo celiyey?
Ma maqlayn markaan kaaga sheekeynaya waxa soo rogaal celiyey? Sultaanku yidhi Snapchatkay intay soo dhigtay labadooda ee soo ammaantay shibaan ka dhahay. Markaan la hadli waaye ayadoo 70 qof maalina daawanaysay, maalina 26 qof, maalina 64 people bay igu socdeen, ayadii naag Shamahad la dhaho Sweden joogto, Allahayow maxaa dade isku muuqmuuqatay. Ta kalena waxay dhahdaa WhatsAppka maana geysa ay iiga sheekeysa, maya dadaa saan ku dhacaa dhiikar babababa. Haddana best couple Facebook waxay kusoo qoratay intay sawirka Fiska iyo sawirka Ilka Casa qaadatay, waxay kusoo qortay best couple. Gabar marwaa oo xaasa iyo nin xaas la dusha iska saaraysay, just ayadoo isdhehaysa doqonnimadeeda Niciimo u tabaraac. Anna dhulkan ka taagay, waayo aniga dadku waxay badanaa igu eedeeyaan waxay tahay ma ihi munaafiq, ma jecli dadka gadaal inaan ka xanto. I rather intaan meel kuusoo fariisto inaan dhulka kaa taago oo kaa tago, saasaa ii iisisan intaan aniga intaan maanta oo dhan taleefon haysto balaayo isku soo xirxir lahaa. Wallaahi gabadhaas inta qof ay isku xirto maanta oo dhan. Waagii waxaa ogaa Dalmar ay isdagaalayeen, markay Dayax Dalmurshe la dagaalaysaa ogaa, markay ciyaal Xamar is haysteena ogaa, markay Guuladsiinba ay haysteen, Axmed Reste markay is haysteen, Hooda Cabdiraxmaan. Waa dadka hurda la'aanta ku dhacda markay dagaal galaan, maanta oo dhan taleefon ku dhegan oo ummadda isku dira. Anigana dabeecaddaas ma lihi. Ani haddaan qof ku xanaaqo TikTok aan soo fadhiisanaa, dhulkaan ka taagaa. Ayada hadday hadda naagta saas u hadlaysa, ma aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi, markay aragtay gebiday rogataa. Gebida ma taqaanaa? Naag aan
Yani way kaa carartaa baad leedahay markay ku aragto.
Maya, maba ahaba, taasaaba roonba, cararaa roon. Naag hadda aan mehersaday oo qolka la ii soo geliyay camal saas gebida u rogataa markay aniga i aragto wejigayga. Naag igu dhacdana maba jirtaba, keligeed maba ahaba.
Waa gartay. Waayahay Niciimay, su-aalaan ku weydiinayaa. Marka waxaa jira dhowr su-aalood aan kala soo dhex baxay say wax u dhaceen. Waxaad ka dhawaajisay in hadda ka hor ay isku dayday inay kugu dirto Qays. Ma xiriir jacayl miyay jeclaatay Qays? Ma xiriir baa ka dhexeeyey idinka iyo Qays, adiga iyo Ilka Case Qays? Markaas ma dad xiriir leh oo nolol wadaagaad ahaydeen? Waqti may ahayd? Taariikhda ma noo sheegi kartaa?
Okay, accident yaraa dhacay. Gabar iyada aan rabin inaan gabar sumcad loo aad u sharaf badan waayo, mar rabo magaceeda inaan ka sheego, gabar coolyahan ah ayay waxay u dirsatay Ilka Case. Waxay ku tiri wiilkaasaan jeclahay, iila soo hadal.
Waan gartay meeshaan u soconnaa waa halka.
Iila soo hadal. Iila soo hadal ma aheene, Iyo bar bay ahayd.
Ku soco. Haye.
Gabadhii marka Ilaahay amarkiis marka u tagtay Minneapolis aan ka imi, saan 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 waaye, wadan kale ay isku arkeen aan Maraykan ahayn. Sheekadii laga sheekaystay buuxuu wiilkan dhahay, "Walaalay macaanay, haddaa magaaladaas ka timid, gabar magaaladaas deganaan crush ku ahay oo ka helaa oo aan ku haystaayo aad aan u danaynayo, qoftaas ma igu qabatid?"
Waa gartay.
Gabadha magaceed, gabadha Naciimo Joker la dhahaa. Okay, videoga marka uu dhahayo gabar Naciimo Joker la dhahaya Minneapolis ka taageeraa, igu salaan ibar, video qarsoon ma ahayn, waa video public lasoo dhigay oo Snapchatka Ilka Casa lasoo dhigay. Videoga ani ma ogi, kamana warqabin, laakiin maadaama gabadhan ay erga dirsatay ayadoo magaalada ku maqan, intay isoo wacday waxay igu tiri, "Habaryaree, mahaan ma daawatay? Mahee maha Ilka Case ma daawatay?" Mayaan ku dhahay. Adigoo kusoo geliyey arag. Waa orday, waa fiiriyey, mise wiilkaanoo dhahaya gabadhaasaa crush ku ahay aniga aa ku jirto. Ma isnaqaan taankis walaalkaya u qoray oo abbaa sidii isku kaftanay, isku baranay, lambarada ku kala qaadanay, ma fahmi?
Sax.
Marka ani ayada inay erga dirsatay ma ogeyn, gabadhana biifta meeshii iiga qaaday marka iga daba dhigatay. Ani laakiin maba ogeynba inay erga dirsatay iyo waxaas ima ogeyn. Xataa marka aan u sheegayo leeyahay wiilkaana isguursan rabnaa, walaale see kula tahay, adaa fanaanada oo fanaaniinta iiga dhow yutiinka, inaan fanaan labaad guursado ma kula fiican tahay abaay? See aan la tashanahay, aan wiilkana waan jeclahay aan leeyahay. Tiiraaba u go-anba waxay u socotaa siyaara, ma ogi aniga.
Waaye, sanadka ma noo sheegi kartaa taariikhdu goortay ahayd?
2021, coroonaha markii laga soo baxbaxay. February waaye, June 16 na meherkeygiyaaba dhacay, waa isguursanaan wiilka, Ilaahay calaf isugu keen daray. Laakiin sheekada markay dhacaysa aniga adina dhex marayso waa February. Gifteenana waxay bilaabatay June 16, meherkeyga maalintuu dhacay June 17, aniga iyada beefteenna bilaabatay.
Waayahay.
Sheekadii kaloo taleefanka gabadheedana waa ka horreeyay.
Markii ay Qays Waa gartay. Qays markay ergada u dirsatay ee waraaqda u dirsatay gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayare, jawaabtii uu Qays bixiyey maxay ahayd?
Dee sheekadaas 100 ka hadlay.
Ma waxay ahayd Niciimaan jeclaha?
Wallaahi dee Qays horta saa u malaysay maa horta niyaho in ammaantiisa Qays inaan ku daahana waa iska jeclahay always, oo ogtahay Qays horta Lambar saddex wuxuu isku darsaday.
Waa gartay.
Lambar one waa nin aad u afgaaban, lambar twona waa qof aad u xishood badan oo very respectful ah. Hadda right now haddaan kala hadlo, wuxuu leeyahay gabadhaas abtiyaa u ahay, Niciimooy, hadday kaa gardaran tahay wax walba waa ogahay, laakiinse gabadha abtiyaa u ahay. Asaga always wuxuu dhahaa abtiyaan u ahay. Waa ayada waxay dabada cuncunayso.
Waa gartay. Waayahay, waxaynu usoo laabanaynaa arrinta gabadhaada yar.
Wallaahi Dad waxaan ujeedaa dhahaya waxaas ama jirin.
Gabadha yar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaan fadhiyaa Ilaahay nabad igama kiciyo. Haddaan kaamarada furta xataa kitaabaan gacanta ku gelin karaa kelmad beena inaan ku darin naagtaas intaan ka sheegay. Waa dadka dadka hoos ka cuno. War haddana waxaa maqli jirtay dulmi fal oohin ku dugdug maqli jirtay iyo dawaaca intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Gabadhaas intay saas wax u qasto ay dadkana kaaga soo hormareen. War intaasoo qalqi ay la soo dagaashay, ma Dayaxdal Nuushaa ka gardarnaa qof walba?
Dayaxdal Nuushe ma isku dhaceen?
Wallaahi oo bil Dayaxdal Nuushay cayday, Dalmaryarey cayday, Axmed Rastay cayday, Guuleedsiin.
Dalmaryare maxay isku qabteen?
Cabdiraxmaanay cayday, Farxiyo Fiskay cayday. Farxiyo Fiska xataa heer waxay la gaartay walaalkeed intay live soo geliso ayadoo dhahaysa mahaas ka taabo, maha guduudan taaba, live gal, codkeeda soo qarxay, waa dhan la wareejin jiray. Heerkay gabadhaas la gaartay familkeeda inay live Facebook soo geliso xataa la gaartay. Gabadhaa ciday soo daysa male, anigana way iga gardaran tahay, kitaabaana gacanta ku gelin karaa gabadhan. 150 godoba iga gashay sanadka maantayna, ama gacanaan ku kala baxayna ama afaan ku kala baxayna, midkay jeceshaa labadaba.
Waayahay, arrinta gabadhaada yar haddaynu usoo laabanno, Niciimo, gabadhaada yar xaggay joogtay?
Waxaa iloobay Qof aan ka tegay.
Ku soco.
Dadka dhan iisoo qorayaan Kiin Jaamaca ilooba. Haa, Kiin Jaamacna way maagtay. Sax sax sax, waa saxantii.
Waayahay, dadkaa gooni gooni baanu u waraysanaynaa, laakiin arrintaada, arrinta gabadha yare aad dhashay, markii weerarka ay dadka usoo dalbanayso, gabadha yar xaggee joogtay? Waddankee bay ku sugnayd? Farxiyo Kaba Yaraa intay dad wacday u dalbatay si loo dhibaateeyo gabadha aad dhashay.
Iyada uma dalban, been ma fiicne.
Waa garta.
Ayadoo gurigayga dhex fadhida oo barsadeyda fadhida oo bariisaan kariyo cunaysa oo baatiyaan leeyahay xiran bay nambarka gabadhayda ninaa ishaynay u dirtay, ninkaan muddada dheer ishayn jirnay.
Haa, nambarka iyadu gudbisay ee faafis. Waayahay.
Ha, qoraalada xataa Snapchat soo dhigay, qoraalada isku qoreen.
Marka ninkuma wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaa inaan wax ku sameeyo, dhib u geysto, waxaad iisoo dirtaa nambarkeeda?
Ma dhihin, ninka qalad ku sameeyo oo reerkiisa iyo waxaasan social mediaha keenay. Marka ayadoo support garee isdhehayso oo qabyaalad wado ay intay u dirtay lambarka gabadheeda, waxay tiri gabadheeda soo qarxi.
Waayahay, 20 sanaad saaxiiba ahaydeen saad ka dhawaajisay, muddo 20 sanaad saaxiiba ahaydeen. Saaxiibtinimadiinaas 20-ka sano maxaad wax aqoona oo aad u leedahay Farxiyo Kabayare? Balwad miyay leedahay? Waa qof nooceeya? Waa qof caynkeeya? Bal wax ma nooga taataaban kartaa? Ile qof aad 20 sano la dhaqmaysay ood guri la noolayd.
Mid kale aan kuu sheegaya.
Dabeecad.
Okay, wiil waxaa jiro inaa magaciisa sheegana ma jecli oo shaarad u sameeyo, laakiin wiil waxaa jiro yaroo Mareexaan oo Denver jooga oo 24 saac live iga soo furta. Wiilkaa $300 oo bishii qaataa, ayadaa siisa. Shalay markaa waayadan wuu idaayey, adiga 2 bilood camal live igama soo gelin. Shalay live uu ku jiro soo galay, ayadaa wacday oo live soo gal tiri. Dad badan oo noocaasoo badanna way jiraan oo live iga soo furto oo lacag ku qaato oo ayada ku siiso. Qof allaale qofka isqabano social media oo caadi ah isku cayna maba jiraba. Noloshaydii saddex qof social media intaasaan ku jiraa, million people ayada isqabsadeen. Aniga dagaal waxaa dhici karto, waa madax adkahay, waxaa dhici karto qof intaa isku dhegno inaan ku dheganaado muddo, way dhici kartaa, yes, way dhacdaa hal qof oo iga gardaran dee, laakiin 10 qof anoo ku wada dhegan hal mar lama arkaayo. Dadka ayagaa igu soo dhegan, ayagaa isoo raadsada. Marka ninkaas waxaa fiirsataa umalaynaa 16 qof, 15 qof aa daawato.
Waa garta.
Laakiin still lacag wuxuu ku qaataa Joker inuu soo caayo. Keligiisna ma ahee, dhalinyaro badan oo xataa waxaa jirta magacyadooda inaan sheega aan rabin oo ay igu dirtay oo isoo aflagaadeeyey oo haddana intay ii yimaadeen nacafina ay dhahay, wallaahi bilaa Naciimo Joker iyo cafi qoftaasaas.
Ma intay ku yimaadeen bay kugu yidhahdeen Farxiyo Kaba Yaraan ugu kaa soo dirtay nacab?
Isku wadan maba joognaba, laakiin meelo kale joogaan, Yurub qaar joogo oo dhalinyarada Oo sharci la'aanta ah oo kaleeto ah oo live soo gala, $500 inta loo diraa laleeyahay naagtaas ka xiro.
Kula soo hadleen.
Maanta oo dhan qof baa iska kaacaynaya aada aqoonin, waxaa isleedahay xabadan kaaga socota, waa qof lacag soo qaatay.
Waa garta.
Marka waqtiga intaas la eg aa Niciimo gelinaysid, ani hateeda kale fariinaan barba ayada hadda inta inaan uga faro. Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa aniga Ilka Cas inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tegaayo, waa la joogaa. Marka iska quusaan ku dhihi lahaa ani fariintaasaa inta kuusoo marinaa: garaabadaada iska cun, marfishyadaada wareeg, quuso, qamiisaa la quustaayo, cudoon way tagtay, ilow, ilow, forget about this guy. Gacan biruu soo galay naagtaa, naag wax ka dhintaan maba ahaba. Saacadan laga bilaabo waxba igama dhintaan aniga. Ilka Casana ma dhinto, waaba suuxaa keliya, maba tegayaba, wax badan waa isdaalinaya.
Waayahay, su-aal baan kaa weydiinayaa arrintaa aad ka dhawaajisay ee ah Ilka Case ka tegi maayo wax walba aad isku daydid. Ma wax ay ka faa'iidaysaa jirtaa kala tegiinna, oo ma waxay rabtaa inay ku laabato ama ay guursato Ilka Case? Maxay ka faa'iidaysaa kala tegiinna?
Ina adeerkeed maaragta baa 2 sana ya caynayay, sharmuutuu igu sheegay, jirkayga inaan ka ganacsado igu sheegay, qaxbad buu igu sheegay, inaan la i kala lahayn uu sheegay. Intaas ninka iiga tegi waayey, maama kaneecoy, ma u malaynaysaa adi dartaa inuu iiga tegaayo? Caqli xumida ma inta meel fariisatid fakartid. Ma aqaan walaalo inay kusoo laab su-aashaada haddaa usoo laabto, I don't know inay kusoo laabato inay rabto iyo in kale, laakiin kolley gabadhaas muddo i daba socota, dagaal shaanshiyeeday taqaanaa, dadka hoosta laga cuno, dadka war waxaan ku dhahay waa waxaa jirto qof aan waca aan waayay hadda ka hor.
Dadkii oo dhan bayba kuu dirtay miya?
Maya, Dhalinyaradii ani ruwaayadaha maxaa isaga daayay? Iyadoo darteeda magaalada ii gashay, qof walba intay wacday leedahay Niciimo qofkan wuu kula degan yahay dee niyo waa la rumaysanaa. Ani maanta haddaa roommate nahay, waxaan kaa sheega soo lama rumaysanayo?
Waa la rumaysanaya, loo rumaysan.
Dhalinyaradii, wiilashii ruwaayadaha ila dhigi jiray, gabdhihii, qof walba waxay ku leedahay Joker taleefon ha ka wicina, waa idin record garaynaya. War qof ila hadlaan waaye waa dhan. Walaa haddaas xasuusta ilaa hadda ciilay. Qof ila hadlaan waaye, qof kasta qof taleefon iga qabanayo male, qof walba uu Wax ruwaayad ila dhigaa, ruwaayadaha maxaa isaga daaya?
Waa gar. Maxaa isaga daysay?
Dadkii oo dhan, war qof kastoo aniga ruwaayad ila dhigla waxay leedahay waa idin record garayna, ka carara. Ariyaa Niciimo waa ku record garaya, mugga codkaaga mugga lasoo dhigo adigay kuu taal, mugga haddii codkaaga lasoo dhigo adigay kuu taal. Qof walba way igu dirtay ummadii oo dhan. War naagtan hoose iga cunay, dadka ma fahansana. Anigana waan qaylinaa, dameerka qaylika aamusa kee daranaa la dhahay. Ummadii oo dhan ay igu dirtay, ummadii oo dhan.
Adiguna saaxiib baad la ahayd Inay dadka kugu
Masiibo waay. War wallaahi bilaahi, war aan waxaan ahayn maanta oo dhan hadda qof sadaqad badan oo ehlu salaad oo iska maskiina oo iska shaqaysta anoo ah ee ummadii oo dhan waxay iiga dhigta bahal. Qof walba waxay leedahay iska ilaaliya, yaa laydin duubay, waa laydin duubay. Ee dadkina waxay ka wada baqayaan duubis. Waa run, qof social media ku jiro oo aad taageertid ama aad raadinaysa actor cusub aad tahay, aad Joker ah inaan la hadla rabaa lagu dhaho, ka war qofkan ku duubaya ka carar, maxaa samayn lahayd? Soo ma ka cararaysa?
Waa ka cararaya ha. Haddii qof haddii laygu yidhahdo hebel waxbuu duubaa, ee u soo dhowaan maayo. Oo sow taleefon ba kor waad u qaadi weyday?
Muwaalantaa adi taleefon war dhagool camalaa noqdaan ku dhahay.
Inaa lilaahi.
Heer waxaa la gaaray qofka markuu inuu ila hadla rabo, qof kale intuu soo waco dhoo Niciimo saas iyo saas u sheeg, haddaan wacina i record garaysaan ka baqa kabayr waxay ugu tiri wuu record garaynaya. Markii dambe wiil yar oo reer waqooyiga, wallahi waa jeclahay niyo reer waqooyi, waa idin salaamaa, reer Somaliland waa idin salaamaa, I love you guys. Abtiyaashayna waa salaamaa, beesha Leelkase, I love you guys. Sababtoo ah wiil reer waqooyi ah ayaa arrintii ay ku tiri. Dadka qaar waxaa jira marka aniga dabeecaddaas waa leeyahay, dadka qaarna way leeyihin, qaarna ma laha. Dadka qaar la diri karaa jira iyo qaar jecel waxay indhahooda inay kusoo arkaan mowta. And he had nothing to lose. De qof caana ma ihi u dhahay, codkayga maxaa laga faa'iidayo u dhahay. Gabadhan teeda kale, Niciima seetaa ma fiican tahay, barnaamij ma caawa la sameynaya, video ma la duubaa, ma waxaasay duubanaya u dhahay. Waa may. Adi wiilkii wuu ii imaaday dhowr jeer, uu barnaamijyo ila sameeyey, qosol qosol waxyaabuu ila sameeyey, wuu i arkay inaan ahay iyadaanba ka naxaaba. Allah Farxiyo saacaddaa magaaladay jirtaa, roo wax ma cuntay? Bariis kaala cun, waa waca kaala cunto cun, ayuu okay. Ayadiyaan ka fekeraa. Wuu yaaba wiilka, gabadhaanay ka fekeraya maanta oo dhan, gabadhaanay Maanta oo dhan gabadhaana waxay ku haysaa naagtaan iska ilaaliya, naagtaan naag xun waaye, ee saas usii jeesata ayaday cayne, maxaa qaldan?
Waa gartay.
Maalin damtuu imaaduu dhaha, walaalay macaanay, ani hadda waan ku bartay, 6 bilood camal aan kula shaqeynaya, laakiin waxaa laigu yiri kow markaan ku baranay Niciimaya ku record gareyn, taleefon ha ka wicin, saan ha samaynin, saan ha samaynin. Marka walaalay haddana markaan ku bartay qof iska innocent iyo caadi ah, xataa taleefonkaaga ma loo garaysa, halkaasuu iska yaalaaye, maxaa yaa waay? Wiilkii wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, magaciisa inaan sheegayn ma ku sheegayaan ku dhahay. Gabadhaasaa dadkoo dhan ku dhahduu dhahay, kooxda dhanay ku dhahday, kooxda maalmihii nolosheenna, qof allaale qofkii barnaamijkan kaala shaqeey, because ani barnaamij weynaa samaystay oo saacaddan meel dheer gaari lahaa. Barnaamijkaasaan weerar lagu haa maalmihii nolosheenna, kooxda kugula jirto oo dhan qof iskugu dirin male ilaa kaameramaankii.
Waaye Nicima, su-aalaheennii baynu usoo laabanaynaa. Arrin aad ka dhawaajisay baa jirtaa oo ah garaabadeeda ha iska doonato, kabadhyadeeda qaadka ha iska ag istaagto. Farxiyo Kaba Yare ma wax balwaday leedahay dadku ka ogtay adugu? Sax.
Marka dee qof walba wuu ogyahay, qofkii Minneapolis degan wuu ogyahay, qofkii marti u noqotana waa ogyahay, qofkii yaqaana waa ogyahay, cidda kalena loo sheegi maayo.
Waaye wax adigu aad gooni ugu aragtay oo aad maanta ku sheegi kartid oo dhihi kartid cilladahaasay leedahay Farxiyo Kaba Yare ma jiraan?
Oo intaan kuu soo sheegay ka baxsana?
Ka baxsan ama intaad ii sheegtay aad ila wadaagtay.
The only thing aan ogahay waa munaafaqad.
Kow.
Ma aha dadka oo maaragtay daacadda ahoo oo maaragtay saaxiibtinimada ku fiican, waa saaxiib xun.
Barashadeennina waa ka shallaay. Yes, definitely. Balwadna waa leedahay.
Maxay leedahay?
Balwad way leedahay, laakiinse dee qasab maaha qofka fiiriyaa maanta adi balwadaa lahaan kartaa, ma lahaan karo.
Waxaad leedahay budhaasay ka saartaa.
Heblaayada kale balwaday lahaan kartaa, heblaayada kale ma lahaan karto. Qasab ma aha macnaha balwadda. Dad wanaagsan oo fiican oo balwad laa jiro. Dad